Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rooloon idin haynana waxaa ka mid ah: Golaha Guurtida Somaliland oo muddo xileedkii u kordhiyey golayaasha dowladda Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo dib ugu laabtay kana warbixiyey safarkiisii magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee hay-adda laanta socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxda Midowda Howlgalka Afrika ee Soomaaliya oo ka warbixiyey muddadii 10-ka sano ahayd ay ku sugnaayeen Soomaaliya waxa uu qabsoomay. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSUJ iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan oo Puntland ka dalbaday inay ka laabato go-aankii ay ku xirtay xafiiska Universal ee Puntland. Daawadayaal, qodobada wararka ee warka dibaddana waxaa ka mid ah: FBI-da Maraykanka oo beenisay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Xuseen Obama uu dhagaysan jiray telefoonada Donald Trump. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo kantaalada ridada dheer le ku riday badda waddankaasi Jabaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee